Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa qeybtii 11aad ee barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaa ila jooga weriye Jaamac Gallad oo dabcan aad uga barateen in uu barnaamijkan si weyn inoogu lafaguro. Waxaan bal haatan aadaynaa magaalada Muqdisho aan ku laabanaynaa, waxaana dul istaagaynaa. Waxaa la yidhi xalay lagama seexanin magaaladii Muqdisho ahayd ee caasimadda Soomaaliya kadib kulankii shalay iyo buuqii ka dhashay iyo khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saakana waxaa Muqdisho ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo qaarkood lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina la sheegay in laysu soo ururiyey barakacayaashii oo dadka qaar ay sheegayaan in lacago yaryar loo qeybiyey, islamarkaasina intii loo qeybiyey sawirka madaxweynaha halkaasi banaanbaxyo waaweyn ka dhigay. Dad badan baa waxay ku doodayaan in ay shacabka magaalada Muqdisho iyagu ishayn waayeen kadib seedhigii markay shalay ka maqleen xaruntii uu baarlamaanku ku shirayay, islamarkaasina ay iyagu oodaha soo jabsadeen si ay u taageeraan madaxweynaha jamhuuriyadda. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dadkan waayeelka iyo haweenka u badani ma iyagaa soo samaystay boodharkan? Ma iyagaa soo diyaargareeyey ciidamada baambeyda? Ma iyagaa soo ururiyey maaragtay gawaarida amniga? Waxaan oo dhan waa wax la isweydiin karo. Soo dhawow Jaamaco.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay weriye Nuur Maxamed.
Xalay lagama seexanin Muqdisho.
Ha, magaalada Muqdisho Ha, xalayta Muqdisho waan isku dhafarnay.
Adigu dad kala soo jeeda.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya horta waa halbowlihii iyo xuduntii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Waa meesha laga istaaro.
Horta adigu Muqdisho ku dhalatay?
Anigu reer Muqdisho aan ahaa. Marka magaalada Muqdisho siyaasad ahaan Muqdisho waa magaaladeydii weeyaan.
Waad kala taqaanaa xaafadada kulli, waa taqaanaa soo? Magaalada inta kula soo ekaatay.
Ha, magaalada Barbaaray, inta kula ekaaday, ku wax bartay, ku maaragtay, maasha Allah, wax walba qof bini aadan u noqdo meeshan ku noqday weeyaan. Marka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya horta waa xundhurta iyo halbowlihii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Waa barta laga hago siyaasadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, shanta Soomaaliyeedba, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiyiintii kala duwaneyd ee xalayto magaalada Muqdisho, sidaan horeyba usoo sheegnay in barnaamijkoonii hore ku sheegnay, lagama seexanin. Laakiin meesha sida weyn labada dhinac qaarna hoteeladay ku ololeysanayeen oo waxay ka maaragtay ay uga shidnayd oo aan xalayto la kala seexanin hoteelada, qaarna madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ragaan weligood gelin baa xalay galay madaxtooyada, halkaas fursad uga soo baxday. Marka xalayto markii magaalada Muqdisho shalayto wixii dhacay ay dhaceen, qolo waliba waxay bilowday sidii ay isaga tiirin lahayd hawsha oo dhankeeda ay u muujin lahayd inay haysato taageerada shacabka. Siyaasiyiin badan baa meeshaasi ka soo baxay, siyaasiyiin badan baa halkaasi xalayto wax ka sakaansaday, waa la kala saftay, si fiican baa maaragtay laisu muujiyey. Saakana dee nin walba waxaa la yidhi farda laysu fuulo laysuma faanshaa la yidhi, mogta fagaaraha laysugu yimid.
Kuwa waliba shaqadiisa u qabsaday.
Ha, fagaaraha laysugu yimid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed ee u diyaarsan taageerada madaxweynaha meel kastoo la gaadhaba inay dib u soo celiyaan, waxaa iyagu habeenkii xalay ahaa ay ku guuleysteen inay helaan, maxaan ku idhahdaa, to qorshe ay ku sameynayaan banaanbax deg dega. Waxaana hormuud u ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Banaadir, hay-adahooda kala duwan, dhammaan guddoomiyaasha gobolka Banaadir ayaa xalayto waxay ku xadreynayeen Villa Soomaaliya. Saaka qoraxdii salaadii subax markii la gaadhayna waa la kala hawl qaybsaday, nin walba tabartii wuu keenay.
Kuwa walba degmada soo bixi.
Ha, nin walba degmada soo bix baa layidhi. Laakiin wacdaraha ugu weyn waxaa dhigay degmooyinka galbeedka gobolka Banaadir ayaa dhigay, oo ay kamid yihiin degmada Wadajir ilaa adigu waxay ka bilowdaa degmada Hodan, waxay ka bilowdaa African Village xaggan ka ah yaa waxay noqonayaan galbeedka gobolka Banaadir bay noqonayaan, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to aeroboorka oo isaguna noqonayo koonfur galbeed. Marka degmooyinka galbeedka gobolka Banaadir waa galbeedka degmada Hodan, Dayniile, Wadajir iyo maxaan ku idhahdaa degmo iga dambeysay oo Kaxda la yidhaahdo iyo Ceelasha Biyaha iyo adugu wixii maaragtay ilaa iyo Afgooye duleedkeeda ilaa Muqdisho hadda way gaadhee.
Kaxda iyo Ceelasha Biyo waa isku meel.
Maya, isku meel maa, shuqul maaha. Kaxda halkaasay jirtaa. Marka deegaamadaas galbeedka gobolka Banaadir ah yaa horta banaanbixii ugu weynaa Yaa iyagu dhigay.
yaa dhigay. Waa ka
Dhinaca waqooyiga magaalada Muqdisho, Shibis iyo Cabdicasiis ilaa Kaaraan iyo xaggaasna xertii kale ayaguna ka mudara ka banaan baxay.
Xerta Firamida.
Ha, yaa iyaguna ka bana xoogaha, yaa iyaguna xoogaa isku duwiyey. Bartamihii iyagu waxaad moodaa yar xoogaa inay isgaabiyeen oo ay maaragtay to ay xoogaa labada dhinac ay isu fiirinayeen oo dhinacay maaragtay u badheeraan ha ay yar garan waayeen.
Ay iyagu sheeda ka eegayeen.
Laakiin meeshay jiraan waa la ogyahay siyaasiyan.
Meesha ay jiraan iyo halka iyo waxay aaminsan yihiin Waa la ogyahay.
Waa la ogyahay.
Ha, Howlwadaag iyo Hodan iyo maxaan ku dhahay to degmooyinka nooca Wardhiigley iyo Xamarweyne iyo isku wada Xamar Jajab iyo mowqifkooda wuu cad yahay iyaga.
Wardhiigli waa meesha madaxtooyada ku taala, soo?
Ha, laakiin mowqifkeeda waa cad yahay, madaxtooyada iska dhex taallaa. Okay, mudaharaadyadaasi markay iska soo horjeeda qolada dowladda federaalka ahi iyagu si fiican bay isu abaabuleen intii tabartood ah. Waxaa la qaybiyey boodhar, waxaa la sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, tasawiradii madaxweynaha la baahiyey. Salaadii baa degmo walba intii laga soo heli karay yaa loo qaybiyey.
Figax la siiyey.
Haa, xataa dadka jidka marayaa loo qaybiyey, meel walbaa la dhigay si ay suuragal u noqoto qof kaste in uu maaragtay heli karo sawirka madaxweynaha ama boodh wax uun ku qoran yihiin inuu heli karo. Waa la baahiyey. Marka ugu yaraan dhowr kun oo maaragtay sawir iyo boodhadh ah yaa Yaa la qaybiyey, haa.
Yaa la qaybiyey.
Taasi marka waxay sahashay xoogaa in maaragtay la bilo mudaharaadkii galbeedka gobolka Banaadir oo ay maaragtay uu ka khudbeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Halkaas waxaa ka soo baxay xoogaa maaragtay taageero ah Oo haa, lagu muujinayo taageerada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashada dalka Soomaaliya.
Shucuur ah.
Waxa la isugu mudaharaadayo ma aha waxaasaan qabanaynaa ama xilligaasa ama waa sidan, waxqabad iyo siyaasad ma aha, waa doorashada anaa soo noqonaya iyo soo noqon maysid wey muhiimaddu. Shacabkii Soomaaliyeedna marka iyaga naftirkooda waxay ku jahawareereen siyaasaddii bay ku jahawareereen. Ninkii durbaan qaataba koox buu helaa. Adoo hadda haddaad qaadato durbaan, intaad qaadato aad dhahdo waa socdaa, waa musharax baan ahay, xayn baa ku taageeri, weliba qaarkood iyagoo qiiraysan dadka indhaha kala bixi. Marka shacabka Soomaaliyeed intooda badan xaaladan way la socdaan, way dhowrayaan siyaasadan isdiidan ee ay koox siyaasiyiin ku loolamayaan taladii dalka Soomaaliya. Marka banaanbaxaasi ka dhacay galbeedka gobolka Banaadir wuxuu ahaa mid lagu taageerayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qorshihiisa siyaasadeed ee la xidhiidha hogaaminta dalka Soomaaliya 4ta sano ee nagu soo foolle, iyo in doorashadu ay noqoto doorasho qof iyo cod ah oo aan noqonin doorasho baarlamaana. Nimankan kale ee iyaguna kasoo horjeeda madaxweynaha, inkastoo kaalin weyn aysan ku lahayn mudaharaadkii dhinaca kale kasoo jeeday oo isagu aan buurayn ama maaragtay aada u koobnaa, waxaa dhinacooda iyaga naftirkoodu ay muujinayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku salaysan doorashada 2021-ka la filaya inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Marka labadan dhinac ee iska soo horjeeda, qeybta u dhaxaysa oo waxaa jirta labadan qolo midna aan ahayn, laakiin siyaasiyan waxay taageersan yihiin mucaaradka, waxay doonaan ha ku taageeraane, laakiin waxay ku gabanayaan wax la yihahda maqaamka gobolka Banaadir yay ku gabanayaan. Waa dad reer Muqdisho ah, waa dad beel ah, waa dad dhinac ka soo jeeda. Dadkaasi marka hanoo dambeysay leeyihiin doorashada iyo waxan, laakiin maqaamka gobolka Banaadir waa in meel la saara, haa, waa inuu noqdo mid Banaadir waa la wada degaa, lama wada laha.
Meel ku sheeg.
Cod dheer bay ku sheegeen shacabka reer Banaadir ama gobolka Banaadir dadka dega. Siyaasiyiintan marka mucaaradka ah ee madasha xisbiyada qaran iyo kooxaha la midka ahi, dadkaasay garabka isku hayaan oo yar maaragtay xoogaa xulafo siyaasadeed oo wejiyo badan yaa kala dhexaysa.
Marka Ubucdan Muqdisho iyagaa ay taageero u yihiin.
Ubucdii Muqdisho iyadu waxaa weeye stanbay bay ku jirtaa.
Iyagana la u janjeedha.
Ha, iyaga xaggooda u janjeedhaan, laakiin ubucdii Muqdisho waxaa weeyaan iyagu stanbay bay ku jiraan. Waxaa la sugayaa siyaasiyiin mug iyo miisaan leh.
Frimbiga Sheekh Shariif bay sugayaan.
Ha, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iyo libaax weyn baa maqan meesha, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka keliya moogtahay Villa Soomaaliya nafti u keenay.
Karkariyey wey.
Ha, siyaasiga keliya ee ay ka cabsadaan ee maxaan ku idhaahdaa to ay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed la socdaan weeye. Taageero miisaan lehna wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo gobollada dhexe, been lama sheega moogta. Marka Villa Soomaaliya dagaalka ugu adag shaksiga ay la gashay ee ay ku qaaday ee ay nooc walba ula dirirtay, dhiig, dhaqaale iyo maaragtay wax walba ay ku bixisay weeyaan. Siyaasad bay kula dirireen, diin bay kula dirireen, culimadii Soomaaliyeed bay u adeegsadeen, nooc walba oo waxay u adeegsadeen dagaal ah ay u adeegsadeen. Marka dadkan ubucda gobolka Banaadir degan
Ilaa haddana baddi baa la dul saaraysaa.
Ha, iyagu weli way isgaabinayaan oo xaqiiqda laga hadlaa moogtahay. Marka Sheekh Shariif iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xertaasu wayna kala socdaan, wayna wada socdaan. Horta baasha siyaasadda heshiis laguma aha oo labada walaalahaan ku heshiinin. Marka weli si toosa isumayna soo shaabixin, laakiin mowqifkoodu wuu cad yahay. Mowqifkoodu wuxuu ku cad yahay oo ay ka midaysan yihiin in qaabka doorasho ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayo dalka inay ka dhacdo in aanay suuragal ahayn buu ku cad yahay mowqifkeedu. Waxaa mowqifkoodu ku cad yahay in Aanay suuragal ahayn doorasho xukuumaddu iyada ay maamulaysa inay dalka ka dhacdo, sababtaa guddigii doorashada ee heer qaran waxay ku leeyihiin looma maaragtay guddi la aamini karo oo dhexdhexaada ma aha. Waxay kale oo ku midaysan yihiin in doorashadu ay noqoto mid daah furan. Mid daah furan haddii aada maqashana waa in baarlamaanka la keeno wey, oo ay noqoto doorasho baarlamaaniya sidii lagu soo doortay Shariif Cabdullaahi Cabdiqaasim Salaad Xasan ka soo bilow, Cabdilaahi Yuusuf Axmed ku soo xiji, soo soco weligaa Allahaaba, Shariif Sheekh Axmed ku xiji, Xasan Sheekh Maxamed ku xiji, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona hadda uu ku joogo. Waana qaabka maaragtay marka aad yar fiiriso, hadda aad fiiriso, ay u badan yihiin mucaaradka iyo weliba qeyb miisaan leh oo ka tirsan dowladda federaalka oo uu garwadeen u yahay madax ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Marka waa doorasho aan kolleyba waa lagu shubtay la odhan karin.
Ha, tan baarlamaanka. Ha, tan baarlamaanka si caadiya loo kala calaf qaadaya, laakiin middan kale ee gobolka ee la leeyahay gobollada laga soo aruurinayaa, midda mugdigu ku xeeran yahay ee yacni ay ka biyadiisan yihiin.
Kushubashana ka iman karta.
Dee gobolka dalka yaa xukuma?
Dowlad.
Dalka dowladda xukunta, soo maaha? Dadkan yaa keenaya meesha?
Dowladdii.
Yaa ku haynaya meesha?
Dowladdii.
Ma Shariif Sheekh Axmed oo aan laba shilin isla haynin baa dadkii dooran lahaa keensanaya?
Maya.
Dadkan dowladda waxaa la rabaa gobolka Hiiraan in laga keeno, in laga keeno Togdheer, in laga keeno Sanaag, in laga keeno Awdal, in laga keeno Waqooyi Galbeed, in laga keeno Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, in laga keeno Gada, in laga keenaa la rabaa. Galguduud iyo Bandiiradley baa rabaa dad in laga soo qaado. Dadkaas waxaa la rabaa marka tasiilaadkoodii iyo facilitigii ku baxayay oo dhan inta ay meesha joogaan, amnigooda, dhaqaalahooda iyo noloshooda oo weliba nooc sare ah inay ku noolaadaan baa la rabaa. Ammaankooda waxaa la rabaa qof walba markuu baxayo in la ilaalinayo. Marka waa khasab weeyaan dowladdu dad iyadoo ay qorshaysatay maamul goboleedyadan hadda dowladda ay taageerada ka haysato oo kale, sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kale iyo way diyaarsan yihiinba dadkii codayn lahaa.
Waaba laga shaqeeyey.
Way diyaarsan yihiin iyaga, waa lasii diyaariyey
Way madaxweynuhu shalay bal arrinta banaan waxa dib baan ugu soo noqon doonaa. Madaxweynuhu shalay markii uu khudbadeynayay wuxuu yihi shacabka Soomaaliyeed waa inay soo baxaan oo ay doortaan cidda ay jecel yihiin.
Waa isaga suu aaminsan yahay. Isaga suu aaminsan yahay loo sheegay.
Okay, see marka say macquul ku tahay iyadoon siyaasaddii laga heshiinin oo saamilada siyaasadda wixii la odhan jiray aysan heshiis ahayn oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ayna heshiis ahayn, sidee shacab Soomaalida soo baxanaya cod ku dooranaya?
Waxaa weeye horta waxan waa siyaasad weeyaan. Siyaasaddana kolba ninkii qalinka haya iyo markaas ugu itaal roon nooca uu isagu doono ama uu isku dayo yuu ku xisaabtamaa ama rabitaankiisa inuu ku hirgeliyo. Laakiin Soomaaliya ma aha hadda sida maaragtay la moodayo ma noqonayso ama uu ku xisaabtamayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu ku muquuniyo siyaasiyiinta mucaaradka ah awood shacab iyo dhaqaale. Haddii uu isku dayi lahaa, waxaa xaqiiq ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dariiq walba u marayo sidii dib ugu soo noqon lahaa. Taa iyada mugdi kuma jiro, qarsoodina ma aha, wax maaragtay laga leexleexanayana maaha. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu diyaar u yahay dib u soo noqoshadiisa inuu u isticmaalo nooc kastoo awooda, xitaa haddii ay ka fursan weydo Ha, in awood ciidan la adeegsado.
ciidan loo daadiyo.
Taasi marka waa xalka ugu dambeeya weeyaan, si marka looga baaqsado in xoog la isticmaalo dib u soo noqoshadiisa uu xoog u isticmaalo. Si uu uga baaqsado waa inuu isku dayo noocyo badan oo siyaasadeed oo haddana ay la socoto qabo oo galool geli sandulle soomada garan. Waa in uu khasbo, sababta yani wax walba isagaa gacanta ku haya, xooggii ciidan ee dalka isagaa gacanta ku haya, hay-adihii amniga isagaa gacanta ku haya, dhaqaalihii dalka isagaa gacanta ku haya. Marka waxay u sakhiraysaa taasi in uu cadaadis ku saaro guddiga doorashada iyo maxaan ku idhaahdaa to hay-adaha kale ee dawliga ah ee isaga la hoos imaanaya. Baarlamaankii baan ka madax banaanayn dee xukuumadda.
Waaya Jaamacow, siyaasiga hadda aad ka dhawaajisay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo taageero badan Muqdisho kule iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo iyaguna sidoo kale taageero muuqata kule ee gobollada dhexe iyo Muqdishoba, waxay sheegeen haddaan laga heshiinin siyaasadda oo doorasho daah furan oo lagu wada qanacsan yahay inta la qabto aan lagu kala bixin, 8-da February 2021 maalinta la gaadho in dalka loo siman yahay. Haddii iyada oo aan doorasho laga heshiiyey aynan dhicin, sidan hadda aad sheegayso wax loo maamulo, maxaa dhici kara?
Horta hal iyada waa cadda, waxa dhacay horta waxa dhacay Horta wax dhacaya Ilaahay baa garanaya, innagu waxaasaa dhacaya dhihi mayno, waxuna saadin mayno.
madaxweyne Farmaajo soo laabto.
Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo totally diyaar uma aha inuu siyaasadda kala heshiiyo saamilada siyaasadeeda Soomaalida.
Sababta hadduu rabo xasilooni siyaasadeed oo saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay qeyb ka yihiin oo wadar ogol wax la yidhaahdo wax lagu wadayo, isaguna uu noqonayo head of stateki dalka, siyaasadii ummadda hogaaminaya, soo jiidanaya dadka mucaaradsan aragtidiisa, waxa weeyaan dhibkan maanta yaallaba ma dhaceen. Siyaasadda Soomaaliya tan iyo intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada dalka uu qabtay, wuxuu ku xisaabtamayey in hoggaanka dalka Soomaaliya ay gacantiisa uu kusoo aruuro Somaliland, Puntland, Jubbaland, waogtahay waxa kala dhexeeya. Maalinkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada dalka Soomaaliya oo qabtay, weerarkii ugu horreeyey waxuu ku qaaday Jowhar buu ku qaaday. Madaxweyne Cosoble meesha laga caydhiyey, waxaa la keenay Waara la keenay. Waxaa ku xigay, maxaan ku idhahdaa to, Puntland baa ku xigtay, waxaa ku xigay, waa socon weyday, Koonfur Galbeed baa ku xigtay, Indhacdays baa lagu keenay ninkan odayga ah meesha jooga. Jubbaland waxay isla soo mareen baan ognahay iyo meesha ay hadda kala taagan yihiin. Siyaasad Soomaaliyeed oo, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu hormuud u yahay in ay shaqayso oo dalka Soomaaliya ay ka hirgasho, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma rabo, mana doonayo, diyaarna uma aha. Wuxuu diyaar u yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tiisu inay socoto meeshay doonaha la gaadho. Haddii marka uu diyaar u yahay in siyaasadda laga heshiiyo oo wadar ogol, fili madaxweynaha waxna isagaa le, ma aha inaan leenahay madaxweynaha taladiisa ha lagu qabsado. Madaxweynuhu waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weeyaan, waa hogaankii qaranka Soomaaliyeed weeyaan. Laakiin Soomaaliya waxay ku kala tagtay siyaasad. Burburka Soomaaliya ku dhacay waxaa keenay siyaasad ku dhisan aragti qabiil baa keentay. Tii baa haddana jirta. Marka tan marka haddii uu isku dayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu ku socdo isaga rabitaankiisa iyo aragtidiisa shakhsiga ah oo ka madax bannaan saamileyda siyaasadeed, dee waa halis weeyaan. Jiritaanka dowladda federaalka ay halis buu gelayaa. Shariif madaxweyne ku dhawaaqi karaa, yaa u diidaya? 8-da February haddii la gaadho, mandate-ka uu haysta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa 8-da February buu ku egyahay. Maalinkaas markii la gaadho, anaa madaxweyne noqon kara, adaa noqon kara, qofkii Soomaaliya haddaad sheegato cidu kama xigto. Laakiin intaan taa laysla gaadhin, Taa intaan laysla gaadhin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona diyaar uma aha heshiis siyaasadeed oo saamileyda siyaasadeed ay wadan ogolkii.
Waa in heshiis yimaado.
Ma aha in la raacayo talada Shariif, ma aha in la raacayo rabitaanka ina Cabdishakuur, ma aha in la raacayo rabitaanka ninka la yidhahdo Deni iyo Xasan Sheekh, ma aha in Ha, nin walba rabitaankiisa lama raacayo.
Iyo Axmed.
Siyaasad wadar ogol ah, nin walba dhinac uu ka taagan yahay isagu uu guddoomiyo, markaana fulinteeda isaga loo xil saaro.
Waaya.
Ila isaga waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Waa saas. Jaamacow, waxaan ku jirtaa
Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu doonayaa, see kusoo noqon kartaa? Waxaa kusoo noqon kartaa in aad, maxaan ku idhahdaa, to aad mid aad cagta saarto, mid aad riixdo, mid aad ceebayso, mid aad canjarafayso, mid, maxaan ku idhahdaa, to indhaha loo guduudiyo, mid xoogaa loo tuuro. Yacni waa farsamo hogaamiye Afrikaana.
Aad iyo aad.
Marka taasuna waxaad moodaa waa taasuna halisteeday leedahay.
Gabagabadii baan joognaa. Sanadkii 2016-kii xilligan oo kale marka la joogay, siyaasaddu saana u karkarsanayd. Bal isbarbar dhig labadii hogaamiye ee xilligaa iyo xilligan kala joogay.
Markii laisbarbar dhiga Xasan Sheekh iyo Iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo maaha?
Farmaajo.
Niyo horta qof walba aragti buu leeyahay. Aniga aragtidayda waxaa jirta, moogtahay, wax haddii hadda aanan jeclayn meesha inaan ka sheego, laakiin hogaamiyaasha ay ku kala duwan yihiin. Soomaaliya madaxdii soo martay intooda badan laba beelood bay ahaayeen, moogta.
Aad iyo aad.
Labadaa beelood keliya yaa Soomaaliya hogaanka sare soo qabtay, ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyagaa soo noqonayay. De mid walba waxbay ku astaysan tahay, mid walbana waxaa muuqata dariiqii ay caanka ku ahayd beeshiisu
Inuu maray.
Inuu marayo, haa. Marka la fiiriyo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu muujiyey, yacni iyadoon la gaadhin ba xilligii doorashada ayuu kubadda dhulka dhigay. Waxa la yidhahdo madasha qaranka la sameeyey, wadar ogol baa wax lagu maamulayay. Wuu ku mahadsan yahay, wuu awoodi karay in uu sameeyo afka intuu cagta ka saaro juu ninkii dhahana miduu xabad ku dhuftiyo miduu xabsiga dhigay inuu ka dhigo, sababtoo awooddii qaranka iyuu haystay, gacanta ku hayay hay-adaha xoogaga, ninkii gacanta ku hayay xoogaga ammaanka yaa dalkan maamula mugta sidiisaba. Dal haddaad maqasho Afrikaanka, Haa, adduunka kale waxaa maamula, moogtahay, siyaasad baa maamusha.
Magacii madaxweynahana wata.
Afrika laakiin waxaa lagu maamulaa Qori afkaa lagu maamulaa.
Qori afkii.
Ninka marka qorigaasi ka amar qaadanayo ayaa talada Afrika ay ka go'daa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo xooggii taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, kubadda dhulka dhigay, hogaamiye kooxeedyadii oo dhan buu isugu yeedhay, mogta maamuladan anigu ilaah baa waa nacbahay.
Waa hogaamiye kooxeedyo. Hogaamiye kooxeedyo buu intuu isugu yeedhay si looga baaqsado Ismariwaa siyaasadeed iyo isjiijiid iyo dib u dhac ku yimaada dowladnimadii iyo dib u dhiskii qarannimada Soomaaliya.
Ismariwaa.
Yuu intuu kubaddii dhulka dhigay buu maxaa wadar ogol wax la yidhaahdo uu isagu chairman u yahay yay ku socdeen.
Sidaana doorasho looga guuleystay baa ku dhacday.
Ha haba dhulku dhigay bahasha. Horta kursiga qof kale fiiri, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaad moodaa durba inuu iska dhaadhiciyay inuu isagu leeyahay kursiga mogta iyo Villa Soomaaliya, sida hogaamiye kooxeedyadan kale. Haddii Axmed Madoobe kursiga meli kuma dhihi karti, soo moogta? Maxaan ku dhahay, Deni mid walba intuu joogo isagaa leh. Kan hadda waxaa ka dhaadhacsan waxaa weeye inuu durba wuu isa siiyey ciidan iyo xoog iyo cudud iyo wax walba, wuxuu isugu keenay meesha. Wuxuu rabaa inuu tiisa ku meelmariyo, haddana uu dhaho dimuqraadiyad baan ku joogaayo, waa lay doortay oo shacabka Soomaaliyeed bay doortay, oo inuu shacabka Soomaaliyeedna uu afka ka dhaho soo baxa oo rabitaankiina ciddaad rabtaan ku doorta, xaggana uu ka wato, maxaan ku idhahdaa to Wixiisa uu ka wato.
Wixiisa.
Taasina waa halis weeyaan. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa looga baahan yahay tanaasul, waxaa looga baahan yahay waa xoogaa moogtahay Soomaalidu wax baasoo dhib badan, waa jilicsan yahay iyo meel u socdo lama garanayo iyo waxbay dhihi moogta. Is adkeynta jooji madaxweyne, caadi iska dhig. Dalku waa dalkaagii, haa, dalku waa dalkaagii, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, xaaladda caadi kusoo celi sida kii kaa horreeyey lagugu wareejiyey sharafta, ciziga iyo karaamada lahayd.
Kubadda dhulka dhig.
Isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu afuufayey Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka saac. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin mucaarada ma ogola inuu juug ka dhaho Muqdisho.
Inay dibadda usoo baxaan mooye.
Ha, markay soo cararaan banaanka yimaadaan.
Waayahay.
Sheekh Shariif oo cadhooday.
Waay Madaxweynuhu mararka uu khudbeynaya shalayna ha u dambayse wuxuu sheegaa inuu abuuray xasilooni siyaasadeed.
Inuu yahay.
Ma isaga iyo ra-iisul wasaaraha xasiloonida siyaasadeed oo mar walba ku faanaya, maadaama aan ognahay in siyaasiyiintii saamileyda siyaasadda maamul goboleedyadii
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka Soomaaliyaba wuxuu u yaqaanaa isaga iyo Khayr. Soo garan?
Hey.
Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo kuwii dhiigga ku daatay ee dadka shacabkaa lagu laayey iyo hogaamiyaashii dhammaa ee deegaankooda Al-Shabaab ka xoreeyey ee dalka laga masaafuriyey iyo uma yaqaano Soomaaliya dee. Meeshaa Villa Soomaaliya isagu joogo Soomaaliya u yaqaanaa. Isaga iyo Khayre hadday isfahmeen, Soomaaliya waa isfahantay, xasilooni siyaasad baa ka dhacday. Laakiin xasaradan kale iyo dhibkan kale iyo waxaan oo dhanba umaba muuqdaanba.
Uma arko.
Marka aad fiiriso hadalkiisa weeyaan, marka aad qaabka uu hadlayo, xasilooni siyaasadeed maxaa la dhahaa? Xasilooni siyaasadeed waxaa la yidhahdaa markii dalku uu leeyahay nidaam lagu wada qanacsan yahay hogaamintiisa siyaasadeed oo mucaarad iyo muxaafadba ay u muuqdaan aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan, laakiin isku dhinac wax u wadi kara, khaladkan sheegi kara, saxna taageeri kara.
Ra'iisul
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii la mucaarado waxaa weeye waa bes weeye, tuutuu xidhanaya, dayni loo aadaya.
Hey.
Saa dagaal buu ku dhawaaqay, saa garan.
Aad iyo aad.
Marka xasiloonida siyaasadda waxaa weeye mucaaradka iyo muxaafadku sidii uu u qabtay talada dalka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaysan jirin baan kuu sheegay xasilooni siyaasadeed. Xasiloonida siyaasadduna sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u yaqaano inaysan ahayn baan kuu sheegay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada intuu qabtay, maalinkii uu talada qabtay 24 nin baa la tartamaysay. Ballanqaad buu u sameeyey inuu kala tashan doono axwaasha dalka. Markii la dhaariyey ee lagu wareejiyey xilkii lagu wareejiyey, seeftii iyo calankii lagu wareejiyey, dhammaan wuxuu u aqoonsaday inay burcad yihiin.
xilkii,
Macaa kii ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud aha. Ya Allaahu yaa ummati yay habeen kula kulmeen waagii markii Markii Shariif dhaartay.
Xasan iyo Shariif. Uma wallahi kadib.
Haa, yaa habeen Villa Soomaaliya la isugu tegay, waxbay isu sheegeen, adugu waa lasoo kala tegey.
Wixiina dib uga fashilmay.
Ha, dimaba uusan sheegin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli intuu soo kacay muddo 3 sano iyo badh ayuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, intuu soo kacay shacabka Soomaaliyeed kalama hadlin warbaahinta. Weligii shir jaraa'id ma qabanin, kama hadlin xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya, meeshay marayso, wixii u qabsoomay, caqabadaha ka hor yimid, waxa ay tahay inay qabanayaan, baahida shacabka Soomaaliyeed dowladdu ay u qabta, taageeradooda iyo sida ay lama huraanka u tahay in shacabku dowladda isgarab taagaan, hay-adaha ammaanka la shaqeeyaan. Weli shacabka Soomaaliyeed si dhaba intuu shir jaraa'id qabtay oo faahfaahiyey siyaasadda dalka Soomaaliya, marxaladihii ay soo martay, meesha hadda ay marayso, caqabadihii ugu daraa ka hor yimid, shacabka Soomaaliyeed lama wadaagin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli hal heshiisa baarlamaanka Soomaaliya muuna horkeenin. Etoobiya maalin walba heshiis buu la galaa, muxuu kula heshiiyaa? Abiy Axmed oo indhaha dhalaxan kulaha inta soo duulay buu Xamar yimid, wuu yimid. Markuu 2 saacadood baa la joogay, Abiy Axmed wuu tegey. Markuu aeroboortka ka degay Boole la yidhaahdo ee Addis Ababa, wuxuu yidhi Heshiis baan soo galnay Soomaaliya, waxaan ku heshiinay afar dekedood in dowladda Soomaaliya ay ku wareejiso dowladda Ethiopia ay maal gashanayso.
Ethiopia.
Wuxuu shacabka Ethiopia ugu bishaareeyey inay badda cas iyo badda Hindiyaba ay maaragtay kasoo kalluumaysan doonaan oo ay ka shaqaysan doonaan. Sababtaa buu yidhi, Soomaalida badda intaa ku dheereen buu yidhi, biyaheedana ma cabaan buu yidhi, wax kalena kuma qabsadaan, hal markaboo taaganna ma jira buu yidhi xeebta 3330-ka kilomitir ee Soomaaliya ay leedahay. Baarlamaanka Ethiopia hortagay galabkii markuu ka tegay subaxii baarlamaanka Ethiopia yaa looga yeedhay. 76 su-aalood baa la weydiiyey. 76, 21 baa waxay ahayd heshiiska Soomaaliya uu la galay.
21 su'aal.
21 su-aalood ba ku taag yaa kamid yaa ahaa.
Waa ko.
Soomaalan garan. Marka wuxuu tegey Adigrat, meeshii la magaca lahayd maxay ahayd, Axmaaradu ay deganayd, maryaha ay ku xidhanayeen isaga iyo Mustafa iyo Haa, Baxardaar baa la tegey.
Meeshii oo Baxardaar.
Abiy Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Asayaas Afawarqiga Eritrea oo isgarab taagan oo uu dhexda ku jira Abiy Axmed wuxuu yihi, maanta laga bilaabo waxaan sugaynaa buu yidhi, oo aan maanta halkan ka sheegayaa in Geeska Afrika uusan yeelan doonin madaxweyneyaal badan, uusan yeelan doonin wakiilo Qaramada Midoobay u fadhiya Geneva iyo UN-ka. Ma u malaynaysaa in Geneva markii laga hadlayay shirkii xuquuqul insaanka Soomaaliya uu nin ku matalahayay Axmaar, shirka xuquuqul insaanka 2019?
Hey.
Soo ma garan? Ma jirta buu yidhi baahi loo qabo in Qaramada Midoobay aan wada geysano, mid walba ergey uu geysto, inaan intaasoo madaxweyne yeelano, hal madaxweyne aan yeelanayna. Maxaa Cabdullahi Farmaajo weli kama jawaabin. Eritreyuu tegey, Etoobiyuu tegey, Eritreyuu tegey, Etoobiyuu tegey, Eritreyuu tegey, Etoobiyuu tegey, weli intuu shir jiraa qabtay waxaasaan ku wada hadlay muna dhihin.
Xitaa saxaafadda
Bal Asayaas Afawarqi, haa, Asayaas Afawarqi iyo muxuu Soomaaliya kusoo kordhin karaa? Maxay tahay heshiiska Soomaaliya ay la geli karta Eritrea?
Isaga waa dictator.
De maya, iyagii baa cadaaban, iyagii baa kadeedan, iyagabaa dadkoodii dhiban yahay. Sidaas Afawarqi wuxuu rabaa Eritrea ma isaga inuu leeyahay buu aaminsan yahay dalka iyo dadka Eritrea. Jabuuti buu ka dulbooday, Eritrea tegey. Markaad fiiriso xasiloonida siyaasadeed iyo geedi socodka siyaasadeed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagu uu aaminsan yahay waa sida isagu uu rabo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Jaamac Galladow. Halkaasaan ku joojinaynaa bal qeybta 11aad ee barnaamijkeena Dhabka Hadal oo aanu kaga hadalnay wax badan oo dhaba. Intaan barnaamijka qeybtiisa 12aad iyo berri isugu soo laaban doono, waa Jaamac iyo Nuuro idin leh sidaas iyo nabaadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.